Maasha Allah, maasha Allah, ciid waa helaysiin. Ilaahay waa noo keenaa. Sidaa u wada dhantihiin soo duceeya inuu Ilaahay walaaliheen noogu soo qaado. Mafahmino ducadu ku kaalmee. Maxaa leedihiin walaalihiin? Ya marmaadin mardin. Insha Allah ciid waa la helaa Ilaahay idinkiisa. Maalimaha ka soo socda waa iidaysiin. Sida ficiin u iidaa waa iidaysiin. Maxaa leedihiin marka leeto? Maasha Allah. Hay, duceey, duceey, faatixada marno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Waxaan guud jirnaa maalintii 22aad ee Ramadaan, bisha Ramadaan oo barakaysan. Saa u jeediin, maanta waxaan ku dhex jiraa carruur aad iyo aad u yaryar oo agoon ah. Waxaan rabaa inaad muuqaala maanta nii soo gudbiyo. Sidaa u aragtiin, inta qof oo qof iidin karo oo kaleeto, qof walba wuxuu awoodo, haddii laba qof oo iidin karo, hadduu saddex qof oo iidsiin karo, hadduu 10 qofood oo iidi karo. Waxaan rabaa carruurtan inta ka mid ah waxaa waaye qaybna dumar waaye, qaybna rag waaye. Waa carruur aad iyo aad u yar yar oo agoon ah. Waxaan rabaa marka ilmo badan inaan wareysano siday wax u qabaan. Waxaan rajaynaa walaalayaal inaad ka qayb qaadatiin. Bishii barakaysaneedaa lagu jiraa. Waxaan u guda jirnaa hoolihii afurinta aawadnay oo afurintii ahaay, maadaama la galay 22-ka bishii ay tahay maalimaha iidda, ayna tahay 10kii dambe uu khayrka badnaay oo naarta laiskugu xireynayay oo Ilaahay dembiyo badan dhaafayey. Marka waxaan rabaa inaan dadka wareysto. Hay, yaa hadli karo, yaa hadli karo?